Alxamdu lilahi cla ixsanih, washukru lahu cla tawfiiqihi wamtinanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayh wcla aalihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwanih waslama tasliima kaiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaa qof kastoo muslim uu ogsoon yahay makaanada iyo mansilada iyo booska Alle subxaanahu wa tacaala culimada uu dejiyey iyo saamaynta wanaagsan ay ummadda ku leeyihiin oo xagga wanaagsan ay u beddelayaan. Culimmadu waxay ummadda ka ilaalisaa jahliga oo sabab u ah fitnooyinka oo dhan. Culimmadu waa kuwa mujtamacaadka ka qabanaya halaagga adduunya aakhiro, waa kuwa caqliga iyo xikmadda iyo talada u haya, waa kuwa ka saxeexaya Alle subxaanahu wa tacaala. Ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha ugu dambaysa oo lagu soo gabagabayn doono noloshan adduunyaynu nool lahay, marka Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam, cidda booskiisa gashay ee dhaxalkiisa xambaartay ee kaalintiisa buuxinaysa ee xagga cilmiga iyo tabliiqa iyo gaadhsiinta iyo waxyiga u dhaxeeya Alle subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa waa culimada. Haddii culimadaa la waayo, xidhiidhkii bulshada iyo Allah subxaanahu wa tacaala ka dhaxeeyey baa go'aya. Iyagaa Ilaahay lagu baranaya, sharcigiisa iyo axkaamtiisa lagu fahmayaa, iyagaa inoo haya axkaamtii iyo wixii lagu camalfalaya Ilaahay loogu dhowaanaya, iyagaa inoo kala soocaya xalaasha iyo xaaraanta, iyaga ayaa yaqaana siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu dhiibay ummaddan waxa u dana adduunya aakhiro, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay, hadday wada noolaansho tahay, wixii ay u baahan tahay adduunya aakhiraba, iyaga ayaa xalkoodu qacanta uu ku jiraa. Shakhsiyaddooda ma aha, ma aha inuu hebel hebel yahay, ma aha inuu degaan heble ka soo jeedo, ma aha inuu reer hebel ka soo jeedo, laakiin cilmigaa uu xambaaray iyo waxyigaa uu sido ee uu dhaqan gelinayo, ummaddana uu gaadhsiinayo iyo wanaaggaa uu ku shaqaynayo, ku howlan yahay, ayaa maqaamkaas iyo makaanada Alle subxaanahu wa tacaala u dejiyey. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala wixii ugu qiimaha badnaa markuu markhaatiyaal gashanayay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku bilaabay naftiis, wuxuu ku labeeyey malaa'igta, wuxuu ku saddexeeyey dadka ahlulcilmiga ah. Waxaa la markhaati gashanayay oo markhaatiga lagu furayay in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay ka keliya cibaadada mutaystay, waana waxa ugu weyn ee markhaati lagu furo. Cidda ay la furayaan waa Allah jala jalaaluh, cidda ku wehelisa waa malaa'igtii oo Alle subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa uu abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax waliba makaanadiisu markay weynaato ayaa waayitaankiisuna weynaanayaa, saamayntiisuna ay badanaysaa. Salaasadii la soo dhaafay waxaa dhintay shiikheennii weynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo welibana qaabka uu dhintay aynu ka wada dharagsannahay, hadday tahay gubasho uu gubtay iyo haddii ay tahay isagoo dhammaystiran inaan la aasin oo hilibkiisii la soo guray oo lasoo ururiyey, qaab aad u argagax leh oo u naxdin badan le loo dilay. Hawsha uu hayay horena loogu ogaa.
Naftiisana uu u nadray intii uu noolaa inuu ka shaqeeyo, markii ugu dambaysayna noloshiisii loogu soo gabagabeeyey oo waagu markuu baryay ilaa laga gaadhayo dhimashadiisa cilmi iyo dacwad iyo talabixin iyo wax hagaajin uu ku mashquulsanaa. Waxaasoo dhan waa wax keenaya geeridiisu inay aad iyo aad u weynaato, aad iyo aad ay u cuslaato, saamayn weyn waxa weeye ay nagu keento nolosheenna soo socota, cibro iyo waanana waxa weeye mudan in lagu qaato insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shiikhu maanta waa dhintay, waa inaga hooseeyaa. Markhaatiga waxaynu u wada furaynaa inuu ka mid yahay kuwii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintiisa wuxuu u beeraa dad uu u gaar yeelay oo ka shaqaynaya oo u taagan oo u heelan inay isaga caabudaan, cibaadadiisa iyo taacadiisana dadka ay gaadhsiiyaan. Inuu kuwaa ka mid ahaa ayaynu markhaatigiisa cid waliboo taqaanay u furaysaa meelay joogtaba. Cilmiga iyo dhaxalka uu ka tegay kuma koobnayn meesha uu ku noolaa oo keliya, ee Soomaali meelay joogtaba arday bay u ahayd oo way ka faa'iidaysanaysa. Sheekh Cabdinaasir haddii uu dhintay oo inaga tegay, waxaa aad iyo aad u muhima maada bacda maqtali. Isagii dhimay khayr iyo wanaag baa loo rajaynayaa, dilkiisa dabadii maxaa inala gudboon? Khudbadda intaa hadhay waxaan ku qodobaynayaa insha Allahu tacaala waxa laynooga baahan yahay. Kow, horta tusaale wanaagsan waa inuu kuu noqdaa. Qof waliba, kullu axadin yubcathu cala maa maata calayh. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, kullu cabdin yubcathu cala maa maata calayh. Qof walba waxaa lala soo saarayaa wixii uu ku dhinto. Waxa uu ku dhimanayaana waa wixii uu ku howlanaa, wakhtigiisa intiisa badan uu gelinayay, taasuu ku dhimanaya, taasaana lala soo saaraya. Ka subax iyo galab iyo habeen ku mashquulsan balwad, maruu qaad iibinayo, xayaysiinayo, maruu waxa weeye cunayo, maruu waxa weeye dadka gaadhsiinayo, qaybinayo, la safrayo, isagoo taqsiisan buu dhimanayaa, isagoo taqsiisanna waa soo baxaya. Ka ku foogan macaasida kale noocyadeeda kala duwan ee waxa weeye noloshiisa macaasi iyo waxyaaba liita ku mashquuliyeyna, taasunbaa loogu khatimayaa, iyadaana lagu soo saaraya. Waxay culimmadii hore inooga sheekeeyeen, iska daa xaaraan inuu ka shaqeeye, kuwo ku mashquulay baycii iyo iibkii ganacsigii xalaasha ahaa oo ku sayaxayay labadu waa 10, labadu waa 10, afartu waa 20 ku celcelinayay, oo subaxii markuu waagu u baryay ilaa gabalku uu ka dhacayo intaa ku celcelinayay, wakhtigiisii ugu badnaana intaa ku mashquulsanaa, waajibaad badanna ku ilaaway. Markii naftu ka baxaysay ee shahaadada loo laqimay, halkuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu ka odhan lahaa wuxuu ku celcelinayay labadu 20. Sheekh Cabdinaasir raximahu llahu tacaala markuu noloshiisa ka dhigay cilmi faafin iyo dacwad iyo khayr iyo wanaag, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey xaaladtii ugu wanaagsanaa inuu ku oobsado. Ardaydiisii baanu nahay ka aflaxday, dacwad baanu u tagnaa meelo badan. Maalinta bandarkaaga aad joogto xaaladaadu waa iska dhexdhexaad, laakiin markaad u baxdo, u banbaxdo dacwad ee magaaladii lagaaga yeedhay aad u timi dacwad keliya, dadkaa loo tegay waxay ku dadaalayaan daqiiqad walba intaad seexanaysa mooyaane inta kale inay ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan ogahay oo aan xogogaal u ah Shiikhu isagoo dadaalkiisa iyo wakhtiga siduu uga faa'iidaysanayo cid waliba og tahay, Laascaanood inuu ku geeriyoodo iyo maanta isagoo safar dacwadeed oo uu aada u mashquulsan yahay, xamaasadaysan yahay, u heellan yahay dacwada, in ay tahay xaaladdii ugu wanaagsanayd in shiikha lagu oofsaday. Waxaynala gudboon sidaa shiikhuu u diyaargaroobay. Qof inala mida buu ahaa, ina hebel buu ahaa, waa la yaqaanaa halka uu ka soo jeedo, waynu wada naqaanay. Bashar inala mida buu ahaa, nafta aynu lahayn buu lahaa, 24-ka saacadood ee layna siiyey buu lahaa. In badanoo inaga mida inagama caqli badnayn, inagama garaad badnayn. Caqliga la siiye mid la mida lagu siiyey, janno iyo naar iyo mowt inuu ku sugayo sida loogu sheegay baa adigana lagugu sheegay. Cilmiga uu la dhintay waa cilmi isteeb isteeb ugu imanaya, maalin kuma soo wada degin. Intaa aa haysaan iyo in ka badanba waxaa laga yaabaa xilliyadii uu bilaabayay dadku inay hayaan, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey waddadaa inuu ku sugnaado. Markuu ku raad joogay ee uu ku sugnaaday ayaa maanta meel cid waliba ay majeerato Alla subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey. Ma waxaynu majeerannaa dadaalkii iyo dacwaddii uu ka shaqaynayey? Ma waxaynu majeerannaa cilmigii uu faafinayey, wakhtiga badanna uu gelinayey? Mise waxaynu majeerannaa khaatimadii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee Alla subxaanahu wa tacaala ugu khatimay? Waa gubtay. Qofku hadduu gubtana waa shahiid. Wuxuu dhintay isagoo cilmi u banbaxay oo waxa weeye dacwad iyo khayr iyo fii sabiili illah ku mashquulsan, iyaduna waa shahaado. Qutila duuna nafsi, naftiisii baa la dilay, iyaduna waa shahaado. Asbaabo badan oo shahaado ah baa u kulantay. Ta noocaasina waxay ku imanaysaa inta aad nooshahay sida aad wakhtigaaga uga faa'iidaysato. Aynu shiikha wax kaga dayanno 20%, 30%, 50%. Waxaan qabaa haddii uu xun aynu kaga dayanno, qof kastoo bulshada ka mida tallaabo wanaagsan xagga Alle iyo aakhiro iyo adduunba inuu hore u qaadayo, insha Allahu tacaala. Dardaaranka labaad, shiikha in lagu garab istaago mashaariicdiisii iyo wixii uu ku taamayey, inaynu isweydiinno: shiikhu muxuu doonayaa inuu xaqiijiyo ka dhinnaa oo aynu la xaqiijinno? Shiikhu muxuu qacanta ku hayay oo uu waday oo u baahan garab u baahan? Garab istaagguna waa badan yahay. Mid baa caqligiisa iyo taladiisa iyo xikmaddiisa loo baahan yahay, mid baa jeebkiisa loo baahan yahay oo hoo ku hiilinaya, mid baa aqoontiisa iyo cilmigiisa kay u tahayba loo baahan yahay inuu wixii shiikhu uu gacanta ku haya uu ka tegaya dhaxala uu ku garab istaago, inuu dhaxalkii shiikha ka faa'iidaysto, iyaduna waa mid inala gudboon. Qodobka labaad, shiikha waynu ognahay qacanka xaq daran baa dishay. Qacantaasi waa qacantii dilaysa culimmada isaga ka horreeye saaxiibadii ahaa, waa qacantii dishay haldoor badan oo gobolkan ka soo jeeday, waa qacan dishay haldoor badan oo ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye meelo badan kala jooga, waa kuwii laayay wey. Kuwa noocaasana waxa ugu liita ee qof uu ka qaban karaa waa inuu ku habaaro Alla subxaanahu wa tacaala inaanu cid dambe ku sallidin, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ummadda ka qabto zawaalkooda iyo baabiintoodana Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dedejiyo. Tawsiyada iyo dardaaranku waxa uu yahay fikirka khaldan ee haddaamka ah in dhinac looga soo wada jeesto, culimmada caddaynaysa ee carabka ku ballaadhinaysana lagu garab istaago. Waxaa in badan dhacda oo anigaygan idinla hadlaya isoo martay, markaan mowduuca xitaa aanan carabka ku ballaadhina aan dul maro, Masjidka markaan ka baxo, intii ila tukanaysa inay yidhaahdaan: "Shiikhow, mowduucyada la yskuma taataabto, naftaada halis ha gelin, halka xaal maraya ma ogid." Hadda markaanu khudbadda dhegaysanaynay, dad badan baa guuxayay. Wadaadadii ila socday qaar ka mida waxay yidhaahdeen: "Anigii baaba yoolo, waxaan sida wadaadka mimbarkaaba loogu tegaya." Waayo, wuxuu idhi, saddex dhallinyaro igu xigay baa saddexduba afkaysa saareen, oo waxa weeye guux baa baxay. Ka ku dhiiradana waa la argagax gelinayaa, waxaana laga yaabaa dagaalka in lagaga baxo. Hiil buu u baahan yahay macallinku inuu u hiiliyo iskuulka uu dhigayo, hadduu xisaab dhigayo iyo hadduu saynis dhigayo iyo hadduu tarbiya alislaamiya uu dhigayo, inuu macallinku u hiiliyo, ganacsaduhu uu u hiiliyo oo dacwadda uu ku garab istaago, madax dhaqameedku ay u hiiliyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay u hiiliyaan, oo fikirka noocaasa la qaawiyo, mujtamaceennana laga dabar jaro. Waayo, innagoo la ildaran dhibaatooyin badan iyo masaa'ib badan ayaa haddii ay noogu darsanto bismi diin, in diinta la isugu soo dhuunto oo culimmadii la laayay iyo haldoorkii, waxa weeye mujtamaca noocaasi weligii meel gaadhi maayo. Waa mujtamac raasumaalkiisa cunaya, waa mujtamac dadkii daacadda ahaa ee naasixiinta ahaa laynaya. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa dhacaya wixii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: culimmada iyo haldoorku haddii ay dhammaadaan, dad wax magarata ah oo juhaala ayaa isu soo baxaya, iyaga ayaa isu jawaabaya, waxay doonaanna way samaynayaan, way lumayaan, dadkana waa luminayaan. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynaya, shiikha waajib weyn baa inaga saaran haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaankan uu ka soo jeeday. Si gaara waxaa u saaran shiikha mashaariicdiisii oo halkan u badnayd inay waxa weeye aad iyo aad u garab istaagaan. Haddaad shiikha ka naxday, geeridiisu ku dhibtay, ku xanuujisay, waxaad jaanis u haysataa, Ilaahay hadduu kaa dambaysiiyey, inaad shiikha kaga farxiso khayrkii uu waday, inaad sii labalaabto oo aad wax ku darto. Waayo, qabrigiisuu ku gaadhayaa, adigana ajar bay kuu tahay kuu soconaya isaga dabadii iyo adiga dabada, isagana waxay u tahay ajar u soconaya. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah biاlsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac aldura walbalaa'a can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Allahuma calayka bihaulaai almuctadiin fainahum laa yucjizuunak. Allahuma calayka biman qatala culamaa'ana fainahum laa yucjizuunak. Allahuma khudhum akhda casiizin muqtadir ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina alghayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayta wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak wanshur raxmatak waaxyi baladaka almayit ya rab alcaalamiin. Allahuma adfac cana alghala walriba walwaba walzalaazila walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi lmuslimiin. Si gaara Alle subxaanahu wa tacaala shiikha waxaynu uga baryaynaa juhuuddii iyo acmaashii iyo dadaalkii uu waday miisaanka xasanaadka inuu u geliyo, maalinta qiyaama uu ugu baahi badan yahay qacantiisa midig uu u geliyo. Alle subxaanahu wa tacaala qabuul wanaagsan acmaashiisa inuu kaga gadoomo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Qabrigiisa Allah ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, naxariistiisa ballaadhan Alle subxaanahu wa tacaala ha geliyo. Dadkii ka horreeyey wanaagsanaa min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin Alle subxaanahu wa tacaala macooda ha dhigo. Meeshii uu ku ducaysanayay meel ka wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo. Isaga dabadiina innaga Alle subxaanahu wa tacaala inama fitneeyo.
Waddadii uu hayay kuwa haya Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Khayrkii uu hayay kuwa sii wada oo ku garab gala Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo adkeeyo, gaar ahaan gobolkan. Alla subxaanahu wa tacaala nabadgelyadiisa inuu adkeeyo. Ciddii fitno iyo qalalaaso iyo hagardaamo ku wada, cidday doontaba ha noqotay, Allah ka qabto. Alla nabadgelyadiisa ha sugo. Nafahooda Alla subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo. Xoolahooda Alla subxaanahu wa tacaala ha dhowro. Saasaynu Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.